Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo saaka ka amabaxay magaalada Qardho ayaa gaaray degmada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. Inta uu madaxweynuhu ku jiray masaafada u dhaxaysa Baran iyo Qardho, waxa uu kormeeray dhismaha wadada Ceeldaahir iyo Ceeri Gaabo, isagoona u kuurgalay halka ay wadadaasi marayso. Kadib warbixin ayuu ka dhageystay guddiga gacanta ku haya dhismaha wadadaasi.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay inaad waddadan oo aan laami aan wadda aan samaysnayn hore u martay, haddana aad sii mari doonto haddii Alla qadaro iyada oo samaysan. Waxaanu rajaynaynaa dee dadkaa awal kuu ducayn jiray, laakiin adna markaad maanta marto wargii hore inaad garato inaad Ilaahay u xamdinaqi doonto in badan oo aad alxamdulilah rabbilcaalamiin wixii aad qabatay iyo ajarka Ilaahay kaa siin doono iyo kaydka xagga aakhiro kuu yaalla iyo taariikhda ka qorantayba inaad Ilaahay ugu xamdinaqi doonto in badan, inayna waddadan insha Allah dhammaystirmi doonto. Waxaa kaloo madaxweyne kuu sheegaynaa, annagoo asfaldaanka qaybtiisa Ceeldaahir Ceerigaabo bilownay, hadda injineeradu waxay gacanta ku hayaan inay sameeyaan phase-kii labaad oo ah Baran Yubbe, inay design-kii iyo survey-geedii hadda contract-geedii la saxiixay.
Intaasi kadib madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigu hogaaminaya ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana shacabkii iyo madaxdii kusoo dhaweysay ee degmada uga mahadceliyey sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyey isaga iyo wafdigiisa. Madaxweynaha warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay degmada Badhan suldaanka guud ee gobolkaasi Suldaan Cabdisalaan ayaa sheegay in horumarka ay degmadaasi ku tallaabsatay hormuud ay u ahaayeen shacabka reer Sanaag. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdu ay ku lahayd oo keliya toosina iyo tusaaleyn. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in inta uu joogo gobolka Sanaag uu si hoose iyo si dhowba ay isku wareysan doonaan maamulka gobolka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada.
Waxaan u malinayaa halkan gobolkan waxqabadkii ugu horreeyey ilaa Soomaaliya ninkii ugu horreeya wax ka qabtaa Cabdiweli wey, waayo Soomaaliya annaga kale waxaa naga soo gaadhay Cabdilaahi Qabin iyo ka mid ahaayeen. Wax dambe ilaa dowladdii Soomaaliya ilaa maamulo wax waxqabada ama horumara oo madaxweynihii u horreeyey ee dalka wax ka qabta. Madaxweyne, aad baan kugu hambalyaynaynaa waxqabadkaaga iyo midhaha wanaagsan oo aad dalka iyo dalka waktigan ka dhammaystirtay. Adiguna maanta inaad soo diyaargowdid inaad ku dartid wixii ka dhiman iyo wixii aad ku daraysidba. Aad baan kugu soo dhaweynayaa maanta intaa munaasibadda iyo soo dhoweyntii weeye.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo dhoweynta marka ilaa xadkaas runtii oo ehelnimada iyo wanaagga tirada badan iyo ay ka muuqato jacaylka gaarka ah, runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa Sultan, adiga iyo dadka iyo deegaankaba. Runtii wax kastoo anagu aan qabanay, dabcan laa shukr calaa waajib weeye, wixii dowladdu ay ahayd inay qabato weeye. Haddii runtii adiga iyo dadka reer Sanaag aysan laftigoodu buldhigo u noqonin, wixii ka qabsoomay Sanaag ma aysan qabsoomteen. Dadka drive garaynayay, daba taagnaa, socday, ama ceelal ha noqoto ama waddo ha noqoto ama jaamacad ha noqotee, cidda mar walba ilaa guddoomiyahooda baarlamaanka ilaa mas-uuliyiinta kale oo dhan iyo shacabka laftigiisa oo mar walbaaba nagu tirtirsiyayey in dalka wax loo qabto, in isbeddel la suubiyo, iyagay ahaayeen. Mahadda gaar mahad ayagaa iskale. Annagu saan sheegay waxay ahayd toosin iyo tusaaleyn.
Cabdirashiid Bashiir, wararka TV-ga Somali Cable, magaalada Badhan.
Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay degmada Badhan waxa uu xariga ka jari doonaa. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay degmada Badhan ee gobolka Sanaag waxa uu xariga ka jari doonaa jaamacadda Maakhir. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Som News.